Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo degneyn u diray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Haddaba maxay tahay sababta keentay in Axmed Madoobe uu qaado tillaabooyin qorshaysan oo mucaaradka deegaanada maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya wadahadallo toos ay ku yeelanayaan? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo qorshaha Villa Soomaaliya xilligan ay ku guuleysatay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku guuleystay in ay xabsiga dhigaan shakhsiyaad abaabulayay kicin dadweyne iyo sidoo kale isku dirka qabaa'ilka Soomaaliyeed. Howlgallo ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu soo xirxiray iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo digniin toosa u diray dadka hadallada qallafsan ku baahinaya baraha bulshada. Haddaba qaar ka mid a odayaasha dhaqanka xabsiga la dhigay magacyadooda iyo tillaabooyinka ay sheegeen ciidamadan inay qaadayaan xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta bixitaanka ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya iyo howlgallo kale oo qorshaysan oo dowladda Soomaaliya dejinaysa. Xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo wadahadalada dhinacyadan ay yeeshaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadan qaybta hoose ee faallada janalkeena Hogaanka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa qorshe halis oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe oo muddooyinka ugu dambeeya markaasi garab weyna siinaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku guuleystay qaadida tillaabadii ugu horreeyay oo ku aadan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland inuu wada hadallo qarsoodiya la yeeshay, islamarkaana gebi ahaantooda uu ka dhadhiciyo inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay wada hadallo dheeraada ula yeeshaan, islamarkaana Axmed Madoobe arrintan uu garwadeen ka noqon karo. Kulmitaanka Asad Diyaano, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha kale uu qeybta ka yahay wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay in sababta ugu weyn ka dambeysa ay tahay ka hadlidda ajandayaasha iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan tagan, kuwaasi hogaamiyaha Jubbaland uu isku daya dhinacyada inay ku guuleystaan. Ballanqaadyo kala duwan ayaa loo sameeyey xubnaha mucaaradka deegaanada ka soo jeeda, kuwaas oo ka tirsan urur siyaasadeedka Aranjan, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni ay si weyn isugu dhacsiiyeen xilligan kadib markii doorashada uu kaga guuleystay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula talinayaa in mas-uuliyiintan xili looga dhibo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama xilligan ay habboon tahay inay ku duulaan tagaan, islamarkaana ay tahay qorshaha ugu fudud ee Deni siyaasad ahaan ay kula dagaalami karaan dhinacyadana markaasi awoodday u leeyihiin in deegaanada ay dib ugu laabtaan, islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin kale, kuwaas oo loogu talagalay xilligan qorshayaasha iyo dadaalada socda inay ku guuleystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo diiradda la saarayo, kuwaas oo dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay kaga mira dhaliyaan. Qaadida tilaabadan iyo sidoo kale fulinta qorshaha dadaalada loogu talagalay xilligan dhinacyadan inay ku guuleystaan ayaana mid xasaasiya oo muddooyinka ugu dambeeya u muuqatay saameyn ah wanaagsan inay ka dhalan karto. Waxaana qorshaha dadaalada xilligaana socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan ay u muuqdaan inay tahay mid loogu talagalay Axmed Madoobe inuu dhabarka kaga jabiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya asagu qaadaya tillaabooyin guracan oo la xiriira inuu dowladda Soomaaliya xiriirka u jira iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasi oo dowladdu ay si weyn kaga soo horjeeday. Waxaana xilligan Axmed Madoobe uu qaaday laba tillaabo oo midkood dowladda Soomaaliya ku guuleysatay, waana in mucaaradka Jubbaland uu markaasi kala hadlo qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaabkii Siciid Deni ay ula dagaalami lahaayeen. Waxaana Asad Diyaano iyo sidoo kale Xasan Shire Abgaal iyo xubnaha kale magaalada Muqdisho yimid loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan. Waxaana intaasi sii dheer in xukuumadda lagula talinaya xilligan in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya loo magacaabo Jenaraal Asad Diyaano, sidoo kalena ciidamadiisa ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dowladda Soomaaliya ay mushaar toosa u qorto, taasi oo ka dhigan in cudud weyn ay ku yeelan karto deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo fulin kara awoodaha loogu talagalay iyo tillaabooyinka ay qaadaan. In xubnaha mucaaradka xilligan ballanqaadyada loo sameeyey ee Villa Soomaaliya kasoo baxdana waxay ka dhigan tahay in tillaabooyin waaweyn oo dhanka siyaasadda dhinacyadan ay ku guuleysan karaan, sidoo kalena la ambaqaadayo qorshaha dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka markaasi Xasan Sheekh uu deegaanada maamulka Puntland doonaya isagu inuu ka horgeliyo. Dhanka kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ka tirsan urur siyaasaadka Aranjan ayaa kulan gaara albaabada u xiran yihiin waxay la qaateen Axmed Madoobe, waxayna kala hadleen arrimaha ku aadan qaabka xilligan ay dowladda Soomaaliya ballanqaadka u samaysay ugu guuleysan karaan iyo sidoo kale fulinta qodobada kale ee lagu talagalay in diiradda lagu saaro. Waxayna sidoo kale sheegeen xilligan xaaladda ka jirta Puntland ee Deni faraha u geliya inay tahay Mid aan wanaagsanayn, taasi oo u baahan ka fiirsasho iyo sidoo kale ambaqaadida qorshe iyo dadaalo kale oo lagu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo diiradda la saaraya, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wadajir inay kaga mira dhaliyaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana kuwa muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamayay, ayadoo muuqata xaaladdu xilligan inay isbedeli karta, dhinacyadanna ay qaadi karaan tillaabooyin kala duwan ay ugu talagaleen arrintooda inay kaga mira dhaliyaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaanka Wararka ee muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinay. Markaana haddii aan eegno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida uu markaasi u ekaan doono howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ka socda gudaha Soomaaliya markii uu dhammaado qorshaha howlgalka ATMIS, kaasi oo ku eg dhammaadka sanadka 2024, isla markaana ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay qaadi doonto tillaabooyin kala duwan oo markaasi la xiriira qaabkii ciidamada lagu sogoti lahaa. Howlgalkan ayaa ku waramaya markaasi waxa uu Soomaaliya ka bilaabi doonaa markaasi Janaayo 2024, markaasi qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale isla sanadka 2024 shanta sida markaasi la qorsheeyey. Waxaana sanadkan Soomaaliya eena ka baxaya mar kale ku dhowaad 4000 oo askari oo ka tirsan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyey ATMIS. Bisha soo socota ee Juun ayaa la qorsheeyey inay baxaan ku dhowaad 4000 oo askari, balse waxaa la bedelay qorshahaasi oo 2000 ayaa baxaya bisha Juun, halka 2000 oo kalena ay baxayaan bisha Sebtembar ee isla sanadkan sida la qorsheeyey. Sanadkii hore 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS ayaa ka baxay Soomaaliya, kuwaasi oo howlgalkoodii marka laga maarmay kuna baxay ogolaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya. 9000 ama markaasi ugu badnaan 10,000 oo askari oo ATMIS ah ayaa Soomaaliya ana ku haraysa marka la gaaro bisha Disembar ee sanadka 2024. Qorshaha howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaana ah in ciidanka ku haraya Soomaaliya ATMIS ay markaasi bilow u noqdaan howlgalka la qorsheeyay inuu Soomaaliya ka bilowdo sanadka soo socda ee 2025, kuwaasi oo kaalin muhiima ka qaadan doona. Ilaa iyo hadda macadda in howlgalkan uu sii ahaan doono mid toosa markaasi kaga tegaya Midowga Afrika, isla markaana ogolaansho ka heli doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, hadda markaasi oo iyagu dhaqaale ahaan dhaqaalo badan ku bixiya howlgalkan oo muddooyinka ugu dambeeya ka jira gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay markaasi sheegeen inay ka gaabsadeen in ay saxaafadda faahfaahin ka siiyaan nuuca uu noqonayo howlgalka la qorsheeyey ee lagu bedelayo kan ATMIS iyo sida markaasi ay suurtagal ku noqon karto in arrintan ay dhacdo, maadaama isbedelo waaweyn ay jiraan, sidoo kalena dhinacyadan intooda ugu badan ay qaadanayaan tillaabooyin kala duwan oo gaara, kuwaasoo isbedelo kala duwan samayn doona. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha bixitaanka ciidamadan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xasaasiya oo dhowaan hogaamiyaasha wadamada Uganda iyo Kenya, Yoweri Museveni iyo madaxweyne William Ruto, ay kulamo gaara ka yeesheen arrinta bixitaanka ciidamadooda ee gudaha Soomaaliya, waxayna xilligaa ku baaqeen in Soomaaliya ciidamadan haddii ay ka baxaan ay dhibaatooyin waaweyn oo dhanka amniga ay la soo darsi doonaan, taasi oo ka dhigan in loo hayay ciidamadan inay sii joogaan, islamarkaana tillaabooyinka ee dowladda Xasan Sheekh qaadaysa ay ka fiirsato. Waxaana sidoo kale labada hogaamiye ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya garab istaag weyn oo dhanka amniga la xiriira ay xilli walba ay u muujin doonaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo diiradda la saarayo si xilligan loogu guulaysto, islamarkaana looga miro dhaliyo qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale ambaqaadidiisa. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayno. Mahadsanidin.